Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin maanta dabaaldegi ay isku dartay idin dhahay yaa xurriyadda Soomaaliya yaa adinka idin taalaa. Marka waa idin salaamayaa asxaabteyda, sitiin xaaladiin caafimaad? Rag waa fiicannahay, alxamdulilah. Inta naga xanuunsan Ilaaha caafi, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo. Aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badnaa, maanta waxaa noo wadaa rootiin yar iyo dabaaldegaas yar oo aan green dhexdiisa ku dabaaldegayna yaa. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Baradhadaas waxaa laga keenay Beledweyne, ma fahmino. Marka juwaanka ka gudinay, meesha ku shubay, anigoo rootiinka sameynaa laga keenay yaa. Marka saas daraadeed dhag meesha ku shubtay. Baradhada maalmaha magaaladeena qaali ay ka tahay, xaggaa ka darsadaa, ma fahmino. Marka maasha Allah, kaal iska arag waaye, xagga ay aad raqiis uga tahay. Marka maasha Allah, marka baradhadii meesha kusoo shubtay, kadib suuqa aaday, laakiin ma idinla sii wadaagin waxyaabaha kaleeto. Xabadkaas malaayga mujeediin yaa, wasaqdiisana ka yaabin, waan nadiifi doonaa, biyo kulul, biyo cusbo leh, adduun amaa lagu dhaqi doonaa insha Allah. Walaahi aniga waan jeclahay hilibkaan, ka jeclahay. Marka meesha lagu waxayna hadii nadaafadeeda xun tahayna, insha Allah waa iska nadiifi doonaa aan taagana. Marka waa kaas malaaygaan soo gatay. Markaan soo gatay halkaas xab malaayga eh, anoo ujeeda lay qalaa, anoo ujeeda lay qalay, kadib waan soo qaatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maalinta malaay la qabo waa maalinteydan ku dhahay. Marka maanta maalinteyda ay ahayd. Marka meeshaan xawaajiyaashii iyo wax yaroo bura iyo wax yaroo shacfaraan iyo cusbadii, adduunka dhammaan lagu dhanaani lahay adiga, wixii xawaaji guryaha yiilo dhan la isku geeyey aa lagu soo shubay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Raali ahaada, maanta kastoo hergeb hergeb yaraa ahaayo. Marka waa kaasaa malaaygaas. Markaa waxaan usoo mariyo kadib foorno kuma dubeynina, saliida ku dubaayay maanta. Marka saliideeda dabka soo saaranaa, dhac waa soo dubanayaa insha Allah. Marka nala socdo, qada yar oo macaan oo kaale iska arag ah yaa, iyo kis yar dabaaldegi oo waxaan kusoo darsaday, maxaa la dhihi jiray yaa, 1da Luulyo soomaha maanta yaa, 1da Luulyo, 26-ka Juun aan iska qaadna sawiradan. Marka maanta 1da Luulyo inuu fiideo idin soo gaari doono aan rajaynayaa. Maanta ayaan cod saaray, saasaan jeclaa insha Allah hadduu Ilaahay suurta geliyo. Marka laakiin 26-ka Juun aan saaray codka. Marka aan codka saaray kumalo, astaqfirullah, aan sawirada galnay. Marka guriga dhexdiisa leena waaye, wax saas u sii weyn ma ahan yaa. Marka waa kaasaa bariiskayga meesha kusoo dalacanaya maanta. Saa horeba idinku sheegay, bariis iyo malaay ay ka shidan tahay. Marka basashiyaa soo jarjartay, saa wada arkayseen, dhag malaayii waa dubooyaa yaa, kaal iska arag. Marka bariiskaa soo dalacaya insha Allah, nala socdo, nala socdo hadduu Ilaa yiraahdo, asxaabteyda qaaliga oo quruxda badan yaa. Maanta meel kastana waxaa ka shidan heestan. Soomaaliya oo dhan maanta iyo maalmahanbo yaa, maalmihii xorriyadda lagu jiraa. Marka heestaas shidanaa idin dheh. Marka dadka aan heesta jeclan, janaalkayga ku xiran oo muusikada dhibsanayana, marka waxaan idin leeyahay isku raali ahaada yaa, maalmihii xorriyadda ku jirnaa, farxaddaa naga tan badato, ma fahmino. Marka nagu qaatay insha Allah yaa. Anaga reer Soomaaliya daana waxaan aaminsannahay inaan xorriyad haysano. Meesha bariiska lagu karinooyaa yaa, heestan halkaana ka shiday. Marka iska raali aada insha Allah. Marka dad badanoo waxaan arkaya dhahaayo xorriyad shimee la qaatay, shimee xeed baalkii, nabad maa la helay, weli gacan cadowaa lagu jiraa. Laakiin waxaas dhag jalaq looma siiyo, sababtoo haddaba nabada gurigan ku seexnaa, nabadan kusoo toosnaa insha Allah. Inta dhimanna waa iska dhamaanaysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Aan u duceyno wadanka yaa insha Allah.
Waxaa la rajeynayaa hadduu Ilaah yiraahdo anagoo lugaheena toos ugu taaganoo qof iyo cod ay noqoto. Yaa insha Allah waa gaari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Awal markii hore intaan maanan haysanin, sida la sheegayoo hooyooyinkan iyo abooyinkan ay noo sheegeen, waxaa intaan awalba lama haysanin, laakiin hadda alxamdulilah waxaan dareemaynaa anaga xurnimo inaan haysano. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Yaa meeshna bariiskii baa lagu daleecahayaa, kaal iska arag. Maanta bariiskay ka shidan tahay. Yaa marka soo dhawaada asxaabteyda. Bariiska marka markaas waa soo shiilay, biyihii kuleelkiisaan soo qaaday, biyihii kuleelkaa dhac kusoo siiyey, saa wada arkaysaanba. Marka hadduu Ilaah yiraahdo bariiska ala iska aragoo furfur aa kasoo bixi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ala socdo. Asxaabteyda sharafta badan, bariiskeena waa kaas halkaas kusoo karsanay. Hadda wuu diyaar bariiskii, waa bislaa. Marka kadib waa la deji doonaa. Hadda waxa kor ugu shubayo waxaa waaye wax yaroo shacfaraan eh iyo wax yaroo subag ah, subag lo oo saafiyo caraf badanaa wax yar rabaa inaan kusoo shubo hadduu Ilaah yiraahdo. Shacfaraankaas yarna midab yaroo rabaa inuu isiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ila socdo, waa kaasa bariiska waa soo qalalaya idin wax yar oo qoyan yahay. Kastaasaa rabaa marka inaan kusoo huuriyo shacfaraanka iyo subagaas. Waa kaasa subag hadda kusoo darooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bariis furfur oo kaale iska arag ah kasoo tuuray. Armaa maqaayad furtaane yaa oo bariiska gadaa mujeedin bariiska soo wajaha bariis sadoona ahaynin bariis kariyo mataqaanida kuma dhihi kariyo ku celi wax lala dhishta ma jiraan. Marka insha Allah ku celi marka la kari. Yaa marka bariiska kow marka aad saartid oo biyaha oo kulul aad ku darsatid ama biyo qabowba aad ku darsataybo, waxaa waaye ha qasqasin, shibka dheh iskiis halka mar ugu horeyso ceeriinta yaa isdhexgeli bas ammaan sii tartiibkiisa. Dabkana saa'id fortiyo u ahaanin, dab laciifna youna ahaanin, aad dab dhexdhexaada ha kuu ahaado. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, daboolka u dhiib ka danayso, kaal iska arag bariis waxa uu kuu soo baxaayo aan inaba caadi ahaynin. Hadda waa kaasa waxaan dhex geliyey shacfaraankii iyo kasteerada subageeda ku carfinayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, bariiskaas saas furfurku ahaa soo baxay idin tusooyaa. Marka areere jika tahayna waxaa waaye dabka xataa ma cabsanaysa mujeediinoo gacantii la gashay digsiga dhamaa walaashiin. Marka waa kaasaa bariiskeena saasuu diyaar noogu yahay. Malaaygeena waa kanaa, asina saanuu diyaar noogu yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, malaayga aa ujeediin waa kaasaa sidaas quruxda badan yaa aa lagu soo waxeeyey, caadi ma ahan aan ku dhahay. Bariiskana waa kanaa. Marka insha Allah waa soo diyaari doonaa. Marka inta aanan soo diyaarinin wax yar oo sabiib ah aan rabaa inaan haddana aan kor ugu shubo. Marka dadka qaar sabiibka wayba neceb yihiinba, laakiin aniga waa jeclahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, inaan ku cuno xataa bariiska dadka iska baxsha ma ku jiray. Marka waa kanaya maanta qadadii oo waxaa waaye islaanta Shukri ahayd qadadeedu waa maanta idin dhahay. Yaa aniga hadda ku imaado oo i martigelinaysid dhowr jeer inaan sheegaa u maleynaya haddaanan qaldanayn, bariis iyo malaay ugu casuun, hilib iga ilaali, bariis iyo malaay haddaa isiisid maalintaas yaa weligay kuma iloobi doono. Yaa waa ku sheegi doonaa, waxaan dhihi doonaa qof hebel yaa ama qof heblaayo qadaday maalinta isoo siisaa.
Xasuus dheer ay ugu yeelan doontaan ku dhahay. Marka intaasna waa iska kaftan. Waxaa waaye laakiin bariiska iyo malaayga waa qadadooyinka aan ugu jeclahay oo ku jiraa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana bariiskeeni hadda dhac saxankaana kusoo ridanay. Yaa meeshaana aan lagu soo diyaarinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa cuni raba bariiskan laba qofood, yaa laba qofood oo cuni rabto. Dadka qaar hal qof ay ku cunaan bariiskan, dadka qaarna ka badan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin waxaanu bariis intee u cunaysiin yaa. Marka appetite-ka hadduu adinka idinka xiran yahay, anaga wuu noo furan yahay ayaa irahdaa. Dadka qaar oo halka qaando yaa sida cadaanka camal halka qaando iyo halka jab cuno kuma jirnaa iraa. Anaka Soomaaliyaan nahay yaa, saxankeena bariiska, saxankeena baastada beerkaa saarana. Marka waa kaasaa bariiskii kusoo rita meeshaas. Maanta waxaa iri malaayga korba laga saarayabo, saxan gooniya lagu ridayaa. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, malaaygaas quruxda badan oo qaleelka ah yaa aan kasoo tuuray. Mooska waa kagama maqno, wax yaroo baradho jibsi ahna waa arkaysiina umaleynaa waa soo dubay. Ansalaatadeena waa tanaa, basbaasna waa la tumay, cabitaanna waa wuxuu iiga horeeyaa xagga meesha lagu cuni rabo, ma arkino miisku iiga horeeyaa cabitaan. Marka cabitaanka la iska aragay asigana, laakiin idinlama wadaagin oo hawshan kalaa faraha ka badneedba. Marka waa kaasaa, soo dhawaaday asxaabteyda. Channelka haddaa ku cusub tahayna subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa. Like, share, comments intaba waa inoo muhiim, noo saar walaalaheyga sharafta badan. Marka soo dhawaadahee, waana idin salaamayaa. Waxaa idiinta tagayaa yaa heesta ma idiinta tagaa mase waa sii hadlaane yaa. Marka soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina yaa. Marka like-ta u badiya fiidiyoga. Haddaa halkaas soo gaartayna aad iyo aad aa kaaga mahad celinayaa samirkaada iyo dulqaadkaada yaa oo halkaan kusoo gaartay yaa waa kaaga mahad celinayaa aan ku leeyahay, qalbiga kaa ogsoone. Marka waa kaasaa, islaantiina iyadoo calanka yaraa inta qaadatay isku duuduubayso ee idiin soo gelisa maanta yaa. Waxaa waaye welina waa isqarqarinaysaa, intaas loo arkana ma rabto, waana idiin timid. Marka intaas ku qaata insha Allah, hadday wadada marayso goorba wadada waa kasoo qaban doontaane. Marka waa kaasaa, gabadhiini meesha idinka salaamaysaa. Asxaabteyda, fiidiyoogana xaqiisa siiya yaa, Kowda Luuliya madaxeeda like-ta ugu badiya fiidiyowga insha Allah. Waan idin salaamayaa. Meeshan waxaa ila dabaaldegayo ila joogay wiilkayga yar yaa ujeedin. Wiilkaas yar waa madaxiisa loo soo gaday calamankaas, marka asaa ila dabaaldegaayay. Marka waa kaasaa, ilmaha Soomaaliya joogo dhan waxay jecel yihiin in calanka Soomaaliya ay maalinta 26-ka Juun ay wada gashtaano, ay calamada qaataano, ay dabaaldegaano. Marka Ilaah xurnimada ha noo saa'idiyo. Dadka inaa xurnimo aana haysan u maleeyane waa ogaada, xurnimo haysanaa, yarkeena iyo weynkeena inaa xurnimo haysanaa anaga aaminsanaa insha Allah. Inta dhimana Ilaah noo dhamaystiraayo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa, meeshaasa laydinka salaamooyaa, calankaa laydinku salaamooyaa. Soo dhawaadaya asxaabteyda qaaliga oo qiimaha badan.